Adeega korontada ee Borama Power Station ee magaalada Boorama ayaa raaligelin ka bixisay kadib markii muddo 3 cisho ah uu ka maqnaa korontadu qaar ka mid a xaafadaha magaalada Boorama ee macaamiisha shirkadda Borama Power Station. Waxayna sheegeen inay ciladaasi ahayd mishiinada dhaliya korontada, balse ay keeneen mishiino cusub.
Ku hadlaya maamulka shirkadda korontada Borama Power Station, waxaan xaggan uga soo gudbinaynaa raaligelin dadweynaha shirkadda korontada macmiilka ah oo maalmahanba 3 habeenba uu ka dansanaa laydhku, iyadoo ay jirtay ijiimo xumo awgeed. Saa darteed waxaan sugaynay ijiin cusub oo soo socday oo xaggaa Berbere nagaga raagay howlihiisii iyo cashuurtii, iyo annagoo dadkana usii sheegnay inuu jiin sii socdo. Hase ahaatee waxaa dee sidaa lunba waxu socdaale waxaa dhacday in waan ku guulaysanay inaan dhigno. Waxaan sugnaaba waa staadhkiisii iyo caawa inay dadku leer helaan. Waxaan ugu bishaaraynaynaa insha Allah inay caawa dadku leer heli doonaan. Taasi waa taa. Waxaa kaloo jirtay iyadoo xaafadaha ay u badan yihiin Sheekh Cismaan iyo Sheekh Dheer iyo Xaasleyda, iyagoo leyrhku ka dansanaa habeen 3 habeen uu ka madoobaa. Waxaan raaligelin buuxda ka bixinaynaa saddexdaa habeen uu leyrhku ka madoobaa, iyagoo dadku si fiican ugu qancay, maadaama aan nidhi ijiin baa noo soo socda, uuna noo yimid. Taasi waa taa. Waxaa jirtay jiinkan horta lacag yar nagaga bixina, lacag 100,000 ka badan nagaga baxday, cashuurteedii ilaa iyo howlihiisii 20,000 baa nagaga baxay. 120,000-kaa kun waxaan u bixinaynay si ay dadku ugu qancaan oon dadka aan u qancinno, maadaama ay dadkii isticmaalkoogii iyo korontada isticmaalkeedii iyo laydhkii isticmaalkiisii baa batay, oo cid walba maanta haddii chargerkaasi ha u yaraado mobilkee, cid walba waxay doonaysaa inay korontada isticmaasho. Waa la iftiinsanayaa, noloshiibu ka mid noqday isagii biyaha iyo laydhkuba noloshay ka mid yihiin. Waxaan raaligelin ka bixinaynaa dadweynaha uu ka dansanaa saddexdaa habeen. Waxaan hadda iyo wixii ka dambeeyana aan ku rajan weynahay inuunan ka dami doonin, maadaama uu jin cusub yimiday, aanan ka howlgali doono sidii jiimada kale iyo wixii dambe aynu dhicin. Jiinad kaloo soo socdana way jiraan, anoon kasii hortegayn. Haddana waxaan jecelahay inaan dadka ugu bishaarayno bishaaradaas, iyadoo maanta alxamdulillah aan ku guulaysanay inuu aan jiinkii keenno. Waxaan sugnaaba imika uu yahay staadhkiisii. Taasi waa taa. Waxa weeyaan xaggan wiishkii oo maantaan sugaynay, isaga dib waxa u dhigay shil dhacay awgii oo uu dadka uu gaadhiyaasha ku qaadayaba, welibana saa xagga ku keentay. Waxaan jeclayn maantaba in la istaalo. Raaligelinta ayaan ka bixinayna anoo ku hadlaya magaca Borama Power Station, oo ah madaxii iibka iyo muxuu ahaa saleskii, oo ah muxuu ahaa biilkiina muxuu ahaa ka ah managementigii. Saa darteed waxaan raali buuxda ka bixinaynaa in ay dadkuna iyagoo si fiican noo sugay aan ugu bishaaraynana caawa insha Allah inuu leer kuu soo dici doono.